Waxaynu isugu nimi inaynu dib u eegis ku samayno oo aynu eegno qorshihii sanadkii 2021 amaba yearly work plankii, waxyaabihii runtii wasaaradda qorshaheeda ahayd inooga suurto galay, iyo inaynu sanadkan qorshaysano oo aynu sameyno yearly work plan amaba qorshe ay ku shaqayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Sideedabana institutionku amaba marka wasaarad amba institution laga hadlayo, way yar tahay amaba waa adag tahay haddaanu lahayn qorshe sanadeed uu ku shaqeeyo institutionkaasi. Runtii waxay noqonaysaa amaba way adag tahay si objectiveskii iyo ujeedadii institutionkan runtii loo aas-aasay amaba himilooyinkii uu doonayey inuu gaadho in waad guulaysataa runtii haddaanad lahayn meelo iyo waxyaabo cayiman oo aada runtii aada qorshaysay sanadkan inay ku suurtogalaan amba meelo runtii aada ugu talagashay inay gaadho. Markaas dhaqankeena Soomaaligana kolley reerka marka la rarayo ee meel loo rarayo, waxaa ka horeeya in qof sahan. Taasi tanna waxay la mid tahay un sahankii reerka uu guuri jiray ee marka intaanu guurin uu qof usii sahamin jiray, uu meesha uu degayo iyo meesha uu sii hoyanayo iyo halku biyaha iyo baadkaba runtii uu ka helayo. In uu maantana tanoo kale waxyaabaha aynu doonayno sanadkan inaynu qorshaysano inaynu qoranno oo aynu isla ogaano oo waaxyaha iyo shaqaalaha iyo wasiirka iyo agaasimihuba ay u caddaato sanadkaa qorsha ha la qabanayo iyo waxyaabaha activitiyada ku dhex jira si cad oo qoran runtii ina aynu runtii aynu inoo caddaato. Kolley qorshaheennan amba yearly work plankeennan, sidii uu Askar ka dhawaajiyey, waxyaabaha uu alignedka la yahay ama meelaha ay tahay in aynu alignedka lahayn waxa ugu weyn qorshaha guud ee horumarinta qaranka ee NDP 2-ga. Waxyaabaha ku jira qeybta warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qeybaha kaga jira amba componentka ku jira in ay inuu ka muuqdaan qorshaheena sanadlaha ah ee wasaaradda warfaafintu ay fulinayso. Waxaa kaloo isagana ka mid ah, sidii la sheegayba, manifestada xusbiga Kulmiye ee qeybta warfaafinta iyo dhaqanka, maadaamay wasaaradda warfaafintu ay uga mas-uul tahay qaranka qeybtii warfaafintii, dhaqankii iyo runtii wacyigelintii. Ta saddexaad oo ah institution kastaaba iyo wasaarad kastaaba wuxuu leeyahay qorshe dhow iyo qorshe dheer. Qorshaha dheer ee strategic plankaas, 5 year strategic plankaasina, isaguna waa inuu dee qorshaha sanadlihiina uu qeyb ka ahaada, ambaba 5ta sano wixii la qorsheeyey in qeyb ka mida sanadkan la isla qaatay isaguna in la qabto oo la fuliyo. Inteena badanna marka waaxyaha saddexaad ee soo raacda waxa weeyaan sida qorshe loo soo sameeyo ee wax loo soo qabto ee qoraal loo soo sameeyaa runtii aada iyo aad bay u fududahay. Haddaad imika waaxan u diro, amba waaxda ilaacadaha amba waaxda TV-ga amaba Soollo iyo Dawanba, haddaa ila qorshihii sanadkan aad ku shaqaynayseen soo qora oo ii keena, way fududahay madax qaybeedku inuu qorshe qurux badan iyo activiyo fiican iyo wax qoraallo dhaadheer runtii uu keeno. Laakiin waxa muhiima in aynu iskula eegno maxaa qorshahaas aynu qorsheynayno inooga fuli karo runtii, maxaa aynu qarash. Waxna waa wax dhaqaalo u baahan oo miisaaniyadeenna iyo haynteenaynu runtii ka duulaynaa, waxna waa wax ku qoran waaxda iyo activityga iyo shaqaalaha iyo human resourceka waaxda ka shaqeynaya. Wax aynu qorshaysanaynaa waxa weeyaan ee dhaqaalo u baahani, maadaama aynan dhaqaalo meel kale ka helin, waa waxa miisaaniyadda runtii inoogu jira. Taasaynu qorshaysanaynaa, sidaynu u kala qabanay, sidaynu u kala horreeraysiinayna runtii aynu priorities iyo ahmiyad gaara runtii aynu u siinaynaa. Waxa aynu halkan isku nimi, aynu waktigeeni usoo luminay ee aynu doonaynaa inaynu uga qaab qabno qorshihii sanadkii amaba ku eegno waxyaabihii aan qabsoomin sanadkii. Kolley duruufo badan oo guud ahaan dalka ka dhacay oo cudurkii COVID-19kii oo saameeyey ilihii dhaqaalaha amaba heerarkii miisaaniyadda dowladdaba iyo activitiyadii iyo wixii dadka ajaanibka iyo foreign o dhan inaga xidhnaa socodkii ayaanay kolley runtii wax badani aanay u suurtogelin, oo duruufo badan oo dee aynu guud ahaan dalka aynu la qabnaba runtii kolley dee inagu habsaday amba uu ku dhacay. Laakiin insha Allahu sanadkan 21 haddii aanay dhibaatooyin Iyo wax externally aanay runtii inagu imanin. Waxaynu jecel lahay, insha Allahu, qorshaha sanadkan oo aynu dejinaynaa oo aynu maalinta labaad u fadhiyi doonaa inuu insha Allahu isaguna mid guula oo 100% qabsooma oo aynu qabanana runtii inuu noqdo. Markaas inayagaasaa shalay si official ah wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii shirka inoogu furi doona. Taasaana qorshe marka la sameynayo waxaynu doonaynaa in si exclusive ah aynu qofka shaqaalaha waaxda ka shaqeynaya iyo ka madax qaybeedka ah iyo ka heer sectioniska ah iyo ka wasiirka iyo agaasimuhuba inay qayb ka noqdaan oo ay wixii fahmaan ayaa muhiimadda nuxurka halkeennan aynu u fadhina iyo faa'iidada uu leeyahay inaynu lacag ku bixinno, waqti shaqadii usoo fasaxno, hudheel la iskugu nimaadno, in exclusive aynu ku noqono oo ilaa unitska iyo sectionka iyo departmentka iyo director generalka iyo wasiiraduba in aynu sidaas runtii wixii aynu inoo qorshaysnaa aynu u wada garanayno, wax bayska hoose ka yimi oo ay wada garanayaan shaqaaluhuna runtii noqdo. Laakiin hadduu madax qaybeedkii agaasimaha guud intuu wax qorqoro, deetana waa yearly work plankii, ciddii ku shaqaynaysay fulinaysana runtii aanay garanaynba waxyaabahan dee la qorsheeyey ama waxyaabaha aynu yearly work planka u nidhaahno, dee runtii wax marka dambena fashil ayuunbuu runtii ku keenayaa. Amaba ciddii fulinaysay ee ka shaqaynaysay inay fahanto oo ay garato oo ay qayb ka noqoto diyaarinteeda iyo fulinteedaba aynu halkan runtii u fadhinaa. Taasaanaynu faa'iide iyo midho dhalkeeda runtii keeni doonaa. Markaa runtii aada iyo aad baad u mahadsantihiin in timeka iyo joogitaanka iyo punctuality-ga halkanna madax qaybeedyada iyo shaqaaluhuna runtii ayanu ka codsanaynaa inay si wakti labada cisho runtii ay ugu siiyaan. Aada iyo aad baa umahadsan.